Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo oo xalay hadlay, shalay hadlay, oo hadal aan la garanayn oo Soomaalidu ka anfariirtay oo reaction badan laga bixiyey. Horta Xamse marna waa la qabiilnimo hadlayaa, waa la qoys hadlayaa baan leeyahay, marna waa la qofnimo hadlaya. Xamse wuxuu ku dhashay Birqod oo gobolka Jarar ka tirsan. Xamsow, kacaanka aad maagaysaa waa kii sahlay ama sharciyeeyey inaad Soomaali noqoto, inaad Soomaali tahay oo maanta prime minister kursigii ku fadhido adoo Birqod ku dhashay. Waa kacaankii sababay ee sharciyeeyey inaad Soomaali tahay. Marka waxaa jirta kelmad Soomaalidu ay isticmaasho oo ay u isticmaali jirtay ninka matalan yaraanka ah ama dadkiisu yaryo, inangumeed la yihahdo. Marka inangumeednimadii markii la sharxay ma ay noqon taase Soomaalida iska qaadatae. Inangumeed haddaad maqasho, inangumeedku waa ninka aan abaal gudin, ninka inta abaal loo galo qofkii abaalka u galay meeshuu u gudi lahaa ku xaara baa inangumeed la yihahdaa, markii af Soomaaliga si fiican loo dhaariyey. Horta Xamsow, adoo Birqod ku dhashay oo gobolka Jarar ah inaad ra'iisul wasaare ka noqoto Soomaaliya, shaqooyin kaleoo badanna Soomaaliya ka soo qabato, waa dowladdii sidaa ansixisay ee horta qabso. Waa midda labaad, dalka Soomaaliya 70aadkii, early 70skii, 70aadka horraantoodii, waxaa lagu tilmaami jiray dalka ugu xooga badan Afrikada Madow uguna horumarsan xagga dhaqaalaha. Dalkii sidaa ahaa adiya tolkaabuu idiin dumay kadib markii ay dagaalkii 77 galeen ee ay damceen inay gacanta gumaysiga dalkaa ka xoreeyaan iyo dadka ku dhaqan, inkastoo dad badan degan yahay magaca reerkiinaa wata. Marka dee nin reeragaa abaal gude eh, mar haddaad saaka isla soo taagtay kacaankiibaa maskaxda ka duufsaday, adigu maxaad keentay? 3 sanaad liqdaaran tahay sidii gabadhii lahayd matiirkii magaalada la turqay baa tahay. Maxaad keentay? Kacaanku wuxuu kuu sahlay inaad Soomaali noqoto oo wax ku barato Soomaaliya oo madax ka noqoto, oo wuu taraygareeyey inuu cadowga gacantiisa kaa xoreeyo. Dowladdii intaas oo abaala kuu gashay inaad maanta tidhaahdo maskaxdii beeda ka duufsadeen waa ayaan darro, waana garasho xumo. Waxaan ku leeyahay hadalkaasi kaa soo baxayey mar dambe haw noqon. Gabadhii waxay tidhi hadal bay yidhaahda hay odhan, hadda ay tidhaahdana ha ii noqon. Marka kaasi kaa soo baxayey, laakiin mar dambe haw noqonin. Sidaadana markaad hadlayso wax maskaxdaada ka yimid.